Sharaf weyn waxay ah inaan maanta shirkan muhiimka ah aanin kala soo qayb galo oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jarmal iyo jaaliyadda reer Kassel oo maantay muujiyey muhiimadda ay leedahay caalamka Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan madaxdooda cusub ee safaaradda Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Jarmalka, ugu hambalyeynayaa munaasabadda qiimaha badan ee 26-da Juun ee ku beegan sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay maalintii ay gobolladii waqooyi xorriyadda ka qaateen gumeysiga Ingiriiska iyo maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Waxaan rabaa khudbaddayda inaan ku iftiimiyo laba arrimood oo kala ah xaaladda siyaasadeed Soomaaliya iyo talabaad oo ah inaan laba kelmad ka dhaho arrinta jaaliyadda reer Jarmal. Ugu horeyn, dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa sidii loo heli lahaa nabad iyo ammaan waara kadib 33 sano oo colaado iyo xasilooni darro ah oo ummadda Soomaaliyeed ku reebay nabarro caqabad ku noqday horumarkii iyo wadajirkii Soomaaliya. Haddaba, si higsigaas loo gaaro, dowladdu waxay xoogga saartay xasilinta amniga, maamul wanaag, horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo iskaashiga caalamiga ah. Marka laga eego arrimaha siyaasadda, labadii sano oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Soomaaliya waxay gaartay guulo la taaban karo, sida in Soomaaliya laga cafiyey deymihii, ka qaadista cunaqabateynta hubka, la dagaalanka argagixisada iyo ku biirista suuqa Bariga Afrika, iyo in Soomaaliya loo doortay 2 sano kursiga Qaramada Midoobay ee United Nationka. Taas waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay gaartay guulo diblomaasiyadeed oo baaxad leh oo kasbaday kalsoonidii caalamka. Soomaaliya waxay ku socotaa waddadii dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Mudnaanta koowaadna waxay siin doontaa inta wakhtiga u harsan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo in waddanka uu dimuqraadiyadda gaaro oo qof kasta uu doorto madaxda Soomaaliya la doorto hadda wixii ka dambeeya. Arrimaha amniga, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, kuwaasoo khatar weyn geliyey xasiloonnidii dalka, amnigii gobolka iyo kan caalamka. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay la wareegto mas'uuliyadda amniga dalka. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxay dhowaan go'aamiyeen in si buuxda mas'uuliyadda amniga ugu wareejiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib bixitaanka ciidanka ATMIS ee dhammaadka sanadkan dhammaadkiisa December 2024. Arrinta Itoobiya ee hadda taagan, sida uu Madaxweyne Xasan Sheikh hore u sheegay, dhulka iyo badda Soomaaliya iib ma aha, waxaana ku beddelan mayno.
Haddii